Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Hotel SYL Xamar, qaraxii ka dhacay iyo dadkii lagu laayay inaan ka hadlaan rabaa. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe-ka noo saara, like. Waa kaa. Haddaan kusii socdo, waxaa yaab leh waddan dhan oo dowlad leh oo sirdoon joogo in madaxtooyada dabaqa u dhow argagixisada intay gasho ay ku disho dad ama ay xataa qarxisaba oo baabuur qaraxa ay halkaa gaarsiiso. Waa wax yaab leh. Waxaa la oran karaa sirdoon ma jiro, waa la oran karaa. Waxaa la oran karaa sirdoonka laftigiisa baa qeyb argagixisaa, waa la dhihi karaa. Maxaa yeelay isbaarooyinka ka sokeeya hoteelkaas see loo dhaafay? See waxaasoo isbaaraha loo dhaafay oo loo dhaafiyey gaari qarax sida, kadibna uu hoteelka intuu u tegay la iskugu qarxiyey, dadkana loo xabadda loogu fura? Anigu waxaan dhihi lahaa, horta waagii hore madaxweynahan hadda Xasan wuxuu dhihi jiray markii waxaasoo kala dhacaan qaraxyo iyo hoteelo la weeraray, wuxuu dhihi jiray, "Maye, ciidamada maahay, waa dowladda, waa filada." Waxbuu dowladda ayuu ku taagnaa iyo Farmaajo. Hadda hadaladiis waxaa ka mid ah Xasan uu ku hadli jiray sida tan.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheegno wax kasta oo qabsoomaya ahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaa wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligeen intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin.
Madaxweyne Xasan afkiisa iyo dhegiisu isma maqlaan. Saasuu u hadli jiray markii uu dowladda mucaaradku ahaa. Hadda xilkiibuu gacanta ku hayaa. Mahad Salaad baa nise haysta. Waxaa la leeyahay Farmaajo haddaan yeeleyno oo akhrisanayno, waxaa la leeyahay Farmaajo qaraxa ka dambeeyey, markuu yimaadaa qarax la arkaa. Farmaajo waa nin labadiisa lugood ku soconayay oo boorsadiisa watay. Xamarna waa uu ku dhashay, waa dadkii ku dhashay maaha. Xasan hadda oo madaxweyne ah Beledweyne salkeeda iyo ayuu ku dhashay, Beledweyne iyo Jowhar dhexdoodu ku dhashay. Xamar buu madaxweyne ka yahay. Farmaajo waa nin ku dhashay Xamar oo xuduntiisa ku aasan tahay. Haye, waa madaxweyne, magaalada guri buu ka degay, madaxweynihii hore weye. Maxaa asaga qarax maxaa iska galay? Argagixisada yay u dhasheen? Argagixisada laba reer bay kasoo jeedaan, waa la yaqaanaa. Haddii runta laga hadlo, argagixisada oo hadda cid korka laga saaro, Xasan qabiilkiisa, Mahad Salaad qabiilkiisa iyo niman reer waqooyiga weye. Farmaajo marka xaggee kasoo geli karaa? Anu waxaan oran lahaa sheekadan sheeko gadmaysa maaha, Soomaalida kama gadmayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, madaxweyne, annagu kuma aflagaadeynayno, haddaad daacad tahay waxaa sirdoonka weydiisaa isbaarooyinka waxa soo dhaafiyey baabuurkan qaraxa sida. Maxaa yeelay isbaaradu way baari lahayd. Waxa fududeeyey inay nimanka inta gudaha soo galaan hoteelka isku qarxiyaan, haddana gudaha galaan oo dadka baabiyaan oo dhowr iyo toban saacado badan ku dagaalamaan. Waa waxaa la rabaa in la ogaado. Xataa dadka qaar waxay leeyihiin dadka carari lahaa xataa ciidan kale baa xabadaynaya, argixisadiina wax ka qabamayaan, bannaankii xabad furayaan. Anigu Xasan waxaan ku leeyahay, anigu waxaan leeyahay Xasan.
Farmaajo markuu ka baxay Soomaaliya oo uu xilkii micnihii uu ku guuleystay Xasan, waa la ogaa wixii Farmaajo dowladdiisa ahaa oo dhan waa la dilay. Farxaan Qaroole oo uu dhihi jiray Xasan, adeeroo adeerkaabaan ahay, 30 sanoo kalaa kuusii hartoo noolaan kartaa. Ninkan waddadu maray mar, ninkii hore Saadiq John waddada mar buu yiri, waa la dilay, waa la qarxiyey, mushin baa lagu qarxiyey. Hoteelkii madaxtooyada ku ag yaalay waa la qarxiyey, intaasoo Hotel Xayaat waa la qarxiyey, ciidamadii oo dhan waa la dhameeyey, Macawiisley unbaa soo haray. Hadda Xasan oo adaa Macawiisley samaystee, argagixisadan macawiisleyda unbay ku jirtaaye. Waxaa la rabaa ninka NISA aada u dhiibtay oo Mahad Salaada baabuurtaasi usoo gudubtay inuu sheego Farmaajoa ka dambeeyey. Maxaaba keenay Farmaajo? Wuxuu ka dambeeyey Mahad soo gudbin lahaa waa maya. Kaamirooyinka maxaa loo dambinayaa? Farmaajo kama dambeyn, qaraxna ma ka dambeeyo, qof walbana waa ogyahay. Shanjirka Xamad joogana waa ogyahay, ciroobiyaasha dadka ahna waa ogyihiin, odayaasha ah. Farmaajo kama dambeyne. Xasan, runta haddii la sheego, Mahad Salaad in adeerkiisa argixisada ku jira. Shalay markaad dowladda Soomaaliya la dagaalamaysa, Aljaxiimo deganeedeen, laydama ilaalinayn, dowladdan waa la qarxinayay, idinkan laydama qarxinayn. Cilaaqaad baa jira hoose aad leedihiin argagixisada, wayna ogyihiin caddaanku, waan layda fiirinayaa. Doqonnimada intaa iska daysid. Hadda waxaa la yiri kaamirooyinka waa la titira. Mahad Salaad maxaa loo titiray? Weydii, maxaa loo titiray? Madaxtooyada waxaa loo weeraray in kiiskan lagu baabiyo madaxweynahaba waa la weeraray la dhaho oo beena. Waa wax laisla ogaa in madaxtooyada xabada lagu rido, kuwa madaxtooye jooga xabad soo ridaan, waa wax lagu talagalay. Kadibna filinkii la marahawaabiyo la yiraahdo marhabaabis darteed la yiraahdo madaxtooyadiin markii la duqeeyey, hoteelkii dadka lagu baabaashay, madaxtooyadiin waa la duqeeyey oo madaxweyne halis buu galay. Filinkaas ey baa cuna, Soomaali way sogtahay. Madax Xasan, runta ha laysku sheego, madaxweyne, cid ku raadsanaysa iyo cid ku dilaysa ma jirto. Xildhibaanada hoteelkaa deganaa waxay ahaayeen niman Xawaadlo ah oo gobolkooda u tashanayo la weeraray Beledweyne, iyo waxaa joogo shirku Xawaadlaa shir ku haystay, iyo waxaa shir joogay oo kale xildhibaanadii kaasoo horjeeda oo dhan oo diidanaa dastuurka aada wedatid baa joogay. Waxaad rabteen inaad baabi'isaan xildhibaanahaasay ahaayeen, Ilaahayse waa idinka badbaashay. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa siyaasad gadmaysa inaad dadka wax la garanaya inaad dadka u sheegtid caqli ah, saasaa lagaa rabaa. Waxaana kuu sheegayaa Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti hadduu ku yidhi Soomaaliya madaxtooyadu waa haysan kartaa, iska hayso. Malyan ma dhama dadku Ismaaciil haysto, malyan ma dhama, laakiinse meeshaa 17 milyan waa la dhaafay, 16 milyan waa horaa la dhaafay. Mana heesanay sida Xasan oo qaato, ma heeseejinin. Ilaahay intuu kusoo jira moogid waxaa cuntid haddii Ilaahay ku siiyey. Waxaan ku oran lahaa xilkan waa qor isku dhiibe, adoon isceebeen, 2da sano oo dhan, 2da sano ku hartay dhammayso, doorasho qof iyo codna gaarsii. Kolley lagama yaabo inaad gaarsiinaysid, saasaan ku oran lahaa Xasanow. Dadkan waxaan leeyahay ha akhrisanina madaxweyne hoteelkan waa la weeraray, madaxweynihina waa la weeraray, filinkaa waa laisla ogyahay, wax laisla ogyahay waa kaa. Barnaamijka halkaasa ka baxaya, daawashadiina ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.
Stop button.